Guddoomiyahoodaa noo yimid, cabashada waa u sheegnay. Waxay yidhaahdeen maalinta koowaadaan tijaabinaynaa waxa ka shaqaynaya, laakiin maalinta dambe wax baan ka beddelaynaa. Waxaa muuqata marka in wiilashii iyo gabdhihii aan meesha u dirnay si dhaqan xumaa loola dhaqmay, si aan ixtiraam lahayn loola dhaqmay. Waxa waxaas loo samaynayana annaga waxaan isleenahay faraa ku godan. Saxaafaddu ha xanaaqdo, dagaal ha gasho, wax ha dumiso, annaga wax ka duwana wadanaa. Ma xanaaqayno, ma dagaalamayno, laakiin waxaan leenahay waxana laku sameeyey in laku sameeya ma ahayn, waxaan aqbalaynana ma aha. Cidda nagu samaynaysa ee ka shaqaynaysana waa naqaanaa. Guddigay muddeer ahaanayaan, berri xildhibaanu ahaana, waa imaana, wasiiru noqona, kaamiradan kama maarmo, soo ordaa imaana. Waxay dhallinyaradu ka dacwoodeen laba nin oo islahayn saxaafadda waa ugu dhow yihiin. Waa ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, brofesoorka in badan ku noolaa waddamadaas, brofesor ah, jaamacadaha wax ka dhiga, isticmaalayay warbaahinta, dadku ay ka barteen warbaahinta. Galaas hadduu ku jiro jaamacad dhigaya cid baran lahayd ma laha. Doodihii adkaa, fursadihii ay siisay warbaahinta madaxa bannaan ayay shacabka Soomaaliyeed ku barteen. Waxa lagu doortana waa intaas. Ee kuwo la dhashay ee jooga adduunka jooga cid taqaanana ma laha. Fursaddii aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jeejeeso inta u yimaado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xasuusino meeshuu ka yimid. Waa macallimu macallin dhallinyaradii shalay aad hoggaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barashar ku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegto walaal iska dhaqan ku leena. Kaama filayn, wiilashuna kaama filayn waxa ay noo soo gudbiyeen. At least waxaan filayna inaan inta u timaado tiraahdid waraani culaysa ay haysta, waxaad rabtiin waa idinla rabaa, laakiin culays aan haysta. Laakiin sida ay noo sheegeen kulligood way kaa sheegteen. Waxaan leenahay marka annaga wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelino diyaar u nahay, laakiin in nala ku tacadiyo oo dhowr iyo toban qofoodoo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax ku dhinna ay ku talagaleen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinaynaa, waa idin xisaabinaynaa. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonnaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonnaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara maaha, damiirkuna ma oggolaanayo. Saaxiib yaal, muddo gooban aad shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yidhaha siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhira waxaa adduunka ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxaa ku tacbataad leedahay, beertan saa u ilaalishaad leedahay. Siyaasiyiin badan oo markay xilka hayeen dadka ku tacdiyeen meeshii ku dambeeyeen waa la ogyahay. Saaxiibayaal, waa ku cusubtihiin siyaasadda, qaarkiin saaxada haddaad xildhibaan soo gasheen, wasiiraa u socotiin, qaarkiin meel kale u socdaan. Saaxiib, wiilashaa yararka ah ood leedihiin kaamida la xiimayo aad xabad gacanta gelinaysaan, wallahi ayagaa u dhammaanaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xildhibaanadii. Annaga niman abaal dhaca ma nihin. Qofkii maalin wax noo galo waa xasuusanaa. Mahad xildhibaan Mahad Salaad, Saabir iyo Cumar Cali Cabdi, saddexda xildhibaan dhallinyaradu waxay ka sheegteen maalintii hore ee caqabadda ay jirtay inay inta xabadda isku dhigeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.